Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka Disembar 2020, doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne looga dareeray dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda sare ee dalkaas diiday dacwad ay wateen mucaaradka dalku oo ay ku rabeen in dib loo dhigo doorashada, iyagoo ku andacoonaya in ay jiraan, bay dhaheen, amni darro ballaadhan oo ka hor istaagaysa taageerayaashoodu in ay si xor ah u codeeyaan. Doorashadan ayaa ah doorashadii ugu horreysay tan iyo 2019-kii, oo ah markii heshiiska ay wada galeen dhinacyada colaadda u dhaxaysay muddada dheer. Xiisadda doorashadan ayaa sababtay in dil toogasho ah lagu dilo amni sugayaal ka socday Qaramada Midoobay. Madaxweyne Faustin Archange Touadera ayaa u tartamaya in uu talada mar kale gacanta ku dhigo, wuxuuna si weyn loolan adag uga dhexeeya madaxweynihii hore ee Francois Bozize, oo ah siyaasiga uu madaxweyne Faustin ku eedeeyey in uu qorsheynayo afgembi uu talada ku gacan maroojinayo. Siyaasadda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa inta badan ay isku dhacyo adag ku dhex maraan dadka muslimiinta ah iyo kuwa kale oo u badan kuwa haysta diinta Masiixiga. Inkastoo ay doorashadu si wanaagsan u socoto ilaa hadda, waxaa cabsi xoogan laga dareemayaa caasimadda Banguul, halka isku dhacyo rasaas laysu adeegsanayo ka dhacayso meelo ka tirsan dabadaha magaalooyinka waaweyn. Xafiiska Qaramada Midoobay ee caasimadda Banguul ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in dilka loo geystay labada askari ee ciidamadooda ka tirsanaa noqonayso faldembiyadeed dagaal oo ay si heer sare ah dabagal ugu sameyn doonaan ciddii ka dambeysay. Agagaarka madaxtooyada ayaa lagu arki karaa ciidamada Ruushka oo ah kuwa ilaalinaya madaxweynaha talada haya. Doorashadan ayaa dhinacyo badan marka la eego u eg mid ay adag tahay in ay ku heshiiyaan ururada ku loolamaya. Wixii ka soo kordhaa, daawade, kala soco Alool Media TV.